Waxaa dib u dhac uu ku yimid shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee la filayay in uu furmo 22-ka bishan Juun. War ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shirka Golaha Wadatashiga Qaran dib loogu dhigay sababo la xiriira u diyaargarowga maalmaha xorriyadda. Shirkan oo ay ka qeybgeli lahaayeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo ku mideysan hal xisbi siyaasadeed oo uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo warka ka soo baxay dowladda federaalka lagu sheegay in shirka dib loo dhigay ilaa iyo 15-ka bisha Julaay ee soo socota. Ka qaybgalka shirkan ayaa waxaa shuruud ku xiray madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, kuwaas oo hore u diiday ka qaybgalka shirarka Golaha Wadatashiga Qaran. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay meesha ka saartay dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana kasoo horjeesatay doorashadii ka dhacday Kismaayo, islamarkaana dib loogu doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe.